Haween baan hadima beerin hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, markii nabadaynu joogno. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaan idin leenahay kusoo dhowaada barnaamijkii Codka Haweenka. Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay, saad arkaysaanba, beertaasi oo ay samaysay gabadh da'yar, hawsheeda ay u tafaxaydatay. Waa Najmo Cabdilaahi oo barbarkayga ku sugan.
Haddaba daawadayaal, waxaynu eegi doonaa clip video ah oo aanu Najmo ka helnay. Waa kan ee marka hore nala daawada.
Waxaan imaadaa beerta markay cadceedu soo baxdo. Kadib waxaan bilaabaa shaqada marka ay taala. Marka ugu horeysa waxaan bilaabaa qodaalka, oo ah marka ugu horeysa de shaqada ugu horeysa aad beerta aad ka bilaabaysid. Muddo ayuu kugu qaadanaya inaad qodaalka qodid oo hawshaa samaysid. Beerta waxaa ugu dhib badan oo ugu adag dumar ahaan, aad ugu weliba ugu adag xagga qodaalka dhulka. Qodaalkaas markaan dhameyno, siidhkii baa la dhigaa. Marka siidhka la dhigo, muddo ayay qaadanaysa inay kuu soo baxdo. Muddadaasaad sugaysaa.
Cirku markuu curteedo ee cadilkeen shubo, intaad biyaha celisaan cidhifyada badaha gala, beeraha ma saracnaa. Wax kastoon cunaynana cadiyo caana mooye, carra kalan ka keenay, beeraha ma saracnaa. Wax kastoon cunaynana cadiyo caana mooye, carra kalan ka keenay, beeraha ma saracnaa. Wax kastoon cunaynana cadiyo caana mooye, carra kalan ka keenay, beeraha ma saracnaa, beeraha ma saracnaa, beeraha ma saracnaa, beeraha ma saracnaa.
Waxaad hore u soo aragteen in ay beeraha ay feli jireen ama ay ka shaqayn jireen rag, balse ay dumarku iyaga laftarkoogu aanay ka maqnayn, balse ay caawin jireen uun, balse ay raggu ay inta ugu badan ay qaban jireen. Haddaba Nejma waxay ka mid tahay hablaha jaamacadda Hargeysa ka soo baxay ee qaatay kulliyadda beeraha. Markii ay soo dhammaysatay jaamacaddana ay u soo tafaxaydatay inay bal aqoontii ay baratay ay ka midho dhaliso oo ay samayso beer iyo ballaygii biyihii hawshaasina ay wado, balse iyada oo hawshan wadda haddana dhinacii magaalada ku sugan ee howlaha shaqada guriga, howlaha kale maalmeedka ee meelaha xafiisyada oo kale ay dhinac ka wado. Haddaba Nejma ayaan kusoo dhoweyn doonaa barnaamijka ee waxaanan ugu horreyn weydiin doonaa, maxaa kugu dhaliyey markii ugu horreysay in aad aas samaysood aas aasto beertan? Sayaa kaa caawiyey markii aad hawshan u dhaqaaqday? Nejma, kusoo dhowo.
Waan dhowahay walaal, waad mahadsantahay Muna. Markii ugu horreysay waan ka baxay jaamacadda kuliyadda beeraha ayaan ku tamaniyey inaan bal dadkayga ugu faa'iideeyo cilmigayga, anigoo dadka u faa'iideynaya oo doonaya inaan wacyigelin siiyo, ogaadana bal wax wadanku, waayo shay waxaan arkaa shay walba oon cunayo iyo shay walba aan u baahanay dibaddan kasoo qaataa, inaan ogaado maxaa uula soo bixi weynay. Waxaan ogaaday markii dambe inay dadka laba xaaladoodba haysato, dhaqaalo darre iyo aqoon darro. Dadka qaarna aanay aqoonti lahayn, dadka qaarna aanay dhaqaalii lahayn. Sida aawadeed aniga laftirkaygu ardayad yaroo markaasuun kasoo baxday jaamacadda baan ahaa. Waalidkayba iga caawiyey, gaar ahaan aabahay Allahi raxma, markaa i siiyey dhaqaalihii ugu badnaa ayaan geliyey.
Sidaas markaan intii hore gelinay, intii dambena way kasoo baxday. Saasunbay noqotay markaa wax la isugu celcelinayo, iyadana markaa profit fiican bay soo saartay.
Markaa aad hawshaasi saa ay kaa caawiyeen reer Guni, hawshaas aad qabatay, wax shaqaale oo kula gacan qabtay ma jirin?
Maya, shaqaaladee aan qabsado oo aan lacagta siiyo oo iyagu ii shaqeeyo mooyaane, laakiin shaqaalo kale iyo wax kale may jirin. Laakiin shaqaalaha waanu dirsanaynay, cagafta waanu gelinaynay, shaqaalaha iyaga waan dirsanaynay. Annaguna sida loo sameynayo balaankeeda iyo sida siidhka loo dhigayo iyo waxaasoo dhanba de iyadoo hawsheedii de aan wadanay.
Bal siidhkan aad ku beerto beertan ee halkeed ka keentaa?
Siidhka aduu siidh inta badan siidhka dalka lama hayo, waa lasoo dhoofiyaa. Marka siidhka lasoo dhoofiyay ee dibadda laga keeno uun baan isticmaalaa, dukaamadan kasoo iibiyaa, waan ku beeraa. Laakiin waxaan ku tala jiraa inaan uruuriyo siidhka originka ah ee dalku lahaa, oon meel dhigo, oon sameeyo meel yaro seed banka oo aan ku uruurinayo siidharka dalka. Waa siidhka originaalkaad haysataa wax badan buu ka tayo badan yahay siidhka kale.
Bal beertan aynu ku sugannahay weli wax soo way soo biqlashay oo biqilun baynu arkaynaa hadda. Wax alla waxay tahayna weli bal mas garan karno. Haddaba waa maxay beertan aad beertaa, maxay tahay?
Beertu waa cash crop, weli hadda may soo wada bixin. Waxay qudradahan daily use la isticmaalo sida tamaandhada, qajigi, baamiyi, bambaroonigii, waxyaabahaasoo midhan ee waxyaabaha geedgaabka bilaha yara gaaban kusoo baxa ee dadkina aad baahiyaadkoodu fara badan yihiin, daily ay isticmaalayaan. Taasaa marka aan ku beeraa, waqtigooduna wuu gaaban yahay, baahidooduna way fara badan tahay. Marka imika waxyaabahan aad arkaysa inta badan waxa weeyaan doogii baa kasoo hormaray, siidhkii weli muu soo wada bixin. Waayo markaan dhulkiis diyaarilaan kalena siga sameynay, aan cagafkii gelinay, ayuu kasoo baxay doogani. Markaa siidhkii weli wuu harsan yahay oo siidhkii waan dhigay, laakiin weli muu soo wada bixin. Qaybaha aad arkaysa in yarunbaa soo baxday, in baa harsan.
Sideebay usoo kala bixi karaan marka ay tahay khudraddu muddada oo kale?
Dhirtu waxay u qaybsantaa laba qaybood, geed weyn iyo geed gaab. Geed gaabku gebigiisuba wuxuu kusoo baxaa ood midhaha kaga guranaysaa ood ku isticmaalaysaa muddo yaro kooban, halka geed weyntaad 5 sannadood, 6 sannadood inta aad sugaysid. Marka waxay ku kala duwan yihiin marka horeba qaabku geedku yahay ayay ku kala duwan yihiin.
Haddaba waqtiyadii aad hawshan u dhaqaaqday, Najmaa, maxaa caqabado kaa horyimi?
Wallahi caqabadu way fara badan yihiin. Marka ugu horeysa dhaqaalihii baa iga horyimi. Marka labaadkii waxaa iga horyimi halkan ka heli lahaa beer ama dee aanu, waayo inaad beer heshaa ka muhiimsan waxyaabaha qabanaysid bay ka mid tahay. Dhaqaalihii waan kasoo gudbay, aabba i siiyey. Mar labaadkii dhulkii baan raadiyey. Mar saddexaadkii biyihii oo kale baad raadinaysaa. Waxa waa inaad hesha, aad ka fikirtaad heshaa biyo sanadka oo dhan, maadaamaad geedgaab beerayso aanad geed weyn beeraynin, aad geedgaab beeraysid, waa inaad heshaa sanadkii oo dhan biyo kugu filan. Marka mar labaadkii haddana biyihii ba iga horyimi. Biyo dhaam weyn baanu sameynay, saacado fara badan baanu gelinay oonu ku qabanay. Marka imika alxamdulilah, xaaladba xaalad si uga soo gudbisay. Roobabka ayaa kugu keenayaa oo challenge ka hor imanaya ama caqabadaha ka hor imanaya ayay kamid noqonaysaa. Shaqaalihii baa ayaa kamida oo mararka qaar waad waayeysaa shaqaalo fiican oo si dee wanaagsan kuula shaqeey, waayo adu waxaasoo dee awooda ma wada yeelanaysid. Waxaa kaloo kamida xili dabayshii oo kale, xiliyada qaar dabaylihii seasoniskii dabayluhu soo dhacayeen. Waxaa laga yaabaa geedkii oo faraawilkii ama midhihii qabsaday ama wixii oo dhan inay dabayshii soo dhacdo ay kaa baabiso. Marka carqaladuhu aad bay u fara badan yihiin, waayo adduunka imika todobaray ama horumaray waxyaabaha qaar buu ku beertaa sida greenhouse iyo drip irrigation oo cagaf iyo waxyaaba dee agriculture modern oo wada cusub oo teknolojiyada. Maadaama aanan ku haysanin, waxaan ka fekeraa xilligan aan joogno dabayl baa soo dhacaysa, geedkee ayaan dabaysha u adkaysanaya? Dhirta barida samaysa ee xagga hoose had iyo jeer gasha, dhirta ku haboon xilliga kulaylaha, dhirta ku haboon xilliga roobabku fara badan yihiin. Waayo geedkii kuu baxay baa roobkii 2 casho si badan ugu da'aya, water logging wax la yidhahda baa ku dhacaya, xididkiibuu ka qurmaya. Marka carqaladaha aad bay u fara badan yihiin, maadaama wixii aan ahayn wax kantaroolan oona dee guri aad gelisay aanu ahayn oo dabada yaala, dee wax badan baa hor iman kara.
Markii aad dooranaysay beerta, markii aad doonaysay inaad bal hawshan ku dhaqaaqdo, markii haddaba aad dooranaysay dhulka oo kale, qaab sideeyaad u dooratay?
Dhulku wuxuu kala leeyahay ciidda oo kale. Ciiduhu waxay ku kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin. Ciid waxaa la dhahdaa clay soil, loamy soil, sand soil and sand, loamy and clay soil oo iyadu isku jirta. Ciidda qaar baa ku habboon dhirta inaad ama wax lagu beero. Marka waa inaad ogaataa ciidani ma ku habboon tahay wax beerashadii. Ta labaad, waa inaad ogaataa ciidani nafaqa intee leeg bay ku jirta. Waa inaad ogaataa ciidani intee in leeg bay la beeri jiray ama dee wax soo saaraysaa. Ciidan intee in leeg bay hayn kartaa biyaha. Waxyaaba badan oo noocaasa lagu eegaa. Marka beer dhulkooda beer mooda, dhulka qaar baa dhagaxa oon waxba ka bixin, dhulka qaar baa dooxyaan waxba ka bixin. Marka waa inaad heshaa meel ku habboon waxaad ku beeraysid.
Sideebay bulshadu usoo dhaweysay markii aad bal hawshan ku dhaqaaqday ee aad meelahan timaadeen, aad istiri Najmaay beer samee?
Wallaahi bulshadu aragti ahaan way ku kala duwan yihiin. Waxbay ka odhanayaanba waad waalantahay, dhulkaad ku foorataa, dhulkaad qodanaysaa. Dadka qaar way ku soo dhaweynayaan. Marka dad bulshadii lama wada raali gelin karayo, laakiin anigu muhiimaddu waxay ahayd inaan la soo baxo waxaan cuni lahaa. Ta labaad inaan suuqii wax keeno. Ta saddexaad inay shaqo abuur anigiina ii noqoto, dad kalena aan shaqaalaysiiyo, halkaas ay kasoo baxdo shaqo abuur ay kasoo baxdo ayay ahayd muhiimadeydu.
Dadka beero falatada ah ee beeraha qota iyagu ee dhulka miyiga degan iyo bal adiga oo maanta jaamacad ka soo baxay, maxaad ku kala duwantihiin baad odhan kartaa dhinaca beeraha?
Horta aqoontii waan sitaa oo cilmigii waan leeyahay. Geed in xilligii geedkan uu ku habboon yahay, waxyaabuhu u baahan yahay, xanuunka ku dhacaya, cayayaanka cunaya, wixii oo dhan anigu aqoontii waanu leeyahay. Laakiin wax farqi weyn oon ku idhaahdo waan ku kala duwanaa, maadaamaanan haysanin qalabkii casriga ahaa ee hadda iga dhex saari lahaa dadkan aanay jirin, waxaan odhan karaa wax saa u badan kuma kala duwanin. Aniguna mararka qaar iyagii baan talo uga baahdaa oo wax weydiiyaa, waayo anigu dee waxaan dhigan jiray uun wadati yar uun buu ahaa, practically badan maanan soo qaadan jirin. Marka iyagii baan mararka qaar cilmigii ka doontaa, haddana dee aqoontii waad dheer tahay.
Maxaa faa'iidaa kaa soo gala markaad beertan ay soo baxdo ama khasaare aad ku kala kulantaa?
Horta way kala duwan yihiin. Mararka qaar waa laga yaabaa inaad ku khasaartid oo waxaa laga yaabaa shaygii aad kuu soo baxay inuu suuqii wax badan aad kala kulantid. Marka halkaa waxaa kaaga dhacaya market competition wax la yidhaahdo, oo suuqiiba dee tartan badan aad kula kulmaysaa. Taasi waxay keenaysaa in profitkaad doonaysay uu hoos u dhac uu ku yimaado. Marka laakiin way yar tahay khasaaraheedu, ma badna, taasaa ugu fara badan. Khasaaraheeduna aada uma badna, waayo waa wax baahiyaadkeeda aada u badan yihiin oo dalkii aan wax badan ka jirin, baahidina ay mar walba taalo. Marka khasaaruhu ma badna, faa'iidada ayaa ka badan.
Maxaad odhan kartaa inta ugu yar ee maanta na soo gasho waqtiga uu beertu soo go'do, amaba inta ugu badan ee aad faa'iido maxay noqon kartaa?
Horta dee maalin quraataa ma odhanaysid maanta intaasaan faa'iiday, hal yom kuma odhanaysid. Wuxuu soconayaa waqti bay soconaysaa, maalin walba waxbaad ka iibgeynaysaa, maalin kale waxbaad ka iibgeynaysaa. Waxay noqonaysaa dee waxa adigu maalin walba in aad qaadanayso ood gacanta ku haysatid. Maalin lacag badan baad soo siisanaysaa, maalin lacag yar baad soo siisanaysaa. Laakiin hadhow tole markuu waqtigii dhammaado aad dib u gelinaysid, waxaad sameynaynaa in beertu qarashaadkay u baahan tahay iyo wixii loo baahan yahay ee marka baahiyaadka ee dee xaafaduhu isticmaalayeen oo kale, wixii markii laga wada jaro ee dee waxalaala wixii income kugu baxay ee laga jaro ayaa la ogaadaa faa'iidada kuu soo baxday. Marka beerta wax iyadii la geliyo outputa iyo wax laga soo celiyo iyo wixii oo dhan markaas aad ogaataa.
Beertan iminka maadaamood haysan alaabtii casriga ahayd ee lagu samayn jiray, qalabkan aad ku shaqaysaa maxay tahay?
Qalabkan aan ku shaqeynaa uunu horta iminka cagaf baanu gelinay markii hore, laan kalena sigii noo sameysay, ciiddii noo furfurtay. Marka dambena yaambooyin, majarafado, hand toolskan dee simbalka ah uun baan ku shaqeeyaa.
Iminka waa cadceediiba sii dhacaysa, waa waxaanu ku sugannahay beertii, qalabkiina ma arkayo. Sideed uga shaqayn kartaa xilligan aynu joogno?
Mee waxay jirtaa waqtiyada qaar laga shaqeeyo. Had iyo jeer gelinka dambe oo kale waa laga shaqeeyaa.
Gelinka hore waa laga shaqeeya, laakiin subaxdiiba inta badan shaqadu badan tahay, 6da subaxnimo ilaa iyo 11ka duhurnimo. Saacad waa lasoo nasa, 3da galabnimo ilaa iyo 6da maqribnimo. Hadda waxay ku taagantahay waqtigii shaqaaluhu ka wada rawaxayeen. Imikana beertu shaqo fara badan oo laga qabto ma laha, maadaama siidhka inta dhulka la dhigay uu soo biqlay. Waxa yar uun dee way kala duwan tahay. Maalinba shaqadu meel bay taagan tahay. Maalmaha qaar waxaa jirtaa shaqaba laga qabanin beerta, maalmaha qaarna shaqooyin badan laga qabto. Inuu waqtiyada aad ku jirtid land preparationka, waqtigaad seedka dhigaysid, waqtigada had iyo jeer dalagyadu soo go-ayaan ee midhihii la gurayo, waqtiyada la buufinayo ama cayayaan oo kale ama xanuun oo kale kaaga dhaco. Marka shaqooyinku saasay u kala badan tahay. Marka ugu horeysa shaqada ugu faraha badanna waa dhulka sidii loo kalan garan lahaa ama loogu sameyn lahaa, sidii loo sameyn lahaa balaankii lagu beeri lahaa ayaa ugu fara badan iyo seedkii la dhigayay. Shaqada marka inta ugu horeysa ku dhacda ayaa ugu fara badan.
Markaad ay soo go'do, Najma, kolley kumaanu weydiin inaad inan tahay, inaad marwo tahay, ma reerkaagaad ku biilisaa haddii aad marwo tahay, mise faamiligiinaad bal dib ugu celisaa?
Muna, su-aal fiican baad weydiisay. Horta anigu inan baanahay, laakiin dhaqaalo ku soo gala waxa weeyaan maxaan usoo doontay inuu dhaqaalay soo galo, waa baahi ii muuqatay. Marka mar kasta uu dhaqaala kusoo galo, baahi unbaad ku dabooleysaa. Kolaan naftayda ku daboolo, kolaan xaafadayda dib ugu celiyo, te koley dhaqaalahaas meelunbuu ku baxaa.
Bal waxaadna geyn doontaa dhinacii dhaanka.
Haye, wayn teginaa.
Najme Cabdillaah, waxaynu ku sugannahay iminka dhinacii beerta aynu ka nimidnay, waxaynu ku sugannahay ballaygii. Bal haddaba ballaygani inteebuu qodan yahay, se biyahani goorma ayaabuu roobkani yimiday oo uu ballaygan kusoo dhacay?
Balligan wuxuu qodan yahay in fara badan, se sanadkao dhan waxaan ugu talagalnay inuu hayo oo beerta uu ku filnaado. Iminka maalintii dhaweytoole waxaanu ka saarnay biyihii hore iyagoo aanay ka bixin baan anagoo ka saarnay. Waxaanu qodnay 35 saacadood baanu hoos u qodnay iyo dee ballac ahaanba waad arkaysaa intuu leegyahay. Marka waxaan ugu talagalnay sanadkao dhan inuu noogu jiro. Marka xaggaa dambe oo kale uu kasoo gelayaan biyuhu ayaanu doonaynaa water catchment inaan u sameyno oonu intaanu ciidda u qabano, marka ay biyo fadhiisi ay noqoto aynay soo wada gelin ciiddu faraha badan leh. Marka ciiddaa soo gelaysa ayaa dhibaato ku keenaysa oo hadhow tula buuxinaysa. Si aanay markaa taas u dhicin baanu taa u sameynana insha Allah.
Biyahani waa roobabkii dhowaan da-ay, biyo qabatinkani.
Waa roobabka imika da-aya, imika soconaya, imika socda.
Maxaad bulsho weynta ku daawanaysaa aad farin fari lahayd?
Waxaan farayaa bulshaweynta reer Somaliland, waxaan haysanaa dhul aada ugu habboon beeraha, waxaan haysanaa biyo ku habboon, inaynu ka faa'iidaysano oo sidaan anagoo biyihii intaan u xidhnay aan uga faa'iidaysano, meelo badan looga faa'iidaysto, si aynu uga maarano waxaan mar walba inoo soo degaya ayna inagu gacanta ku haysanin, cala aqal inay la soo baxno waxaynu cuni lahayn oo keliyata. Marka bulshada waxaan fari lahaa intii danaynaysa wadanka inay wadankooda wax gashadaan, waayo wadankooda wax gashataa waa muhiimad aada u weyn. Waxaad helaysaa cunto kugu habboon oo wanaagsan, adigu aad soo saaratay oo aad garanaysa tayaday leedahay. Marka inaynu isku dadaalno, dowlad, shicib, cid walba inaynu ku dadaalno si aynu la soo bixi lahayn waxaynu cuni lahayn.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii Codka Haweenka oo aanu ku wareysanaynay Najme Cabdilaahi oo iyadu ah gabadh da'yar oo samaysay wax soo saar dhinaca beeraha ah. Waad arkayseen beeraha ay samaysay iyo ballaygaasi oo iyadu hawshaasi u tafaxaydatay. Intaasi ayaan kusoo gebagabayn doonaa barnaamijka. Waa habayntii, soo diyaarintii iyo weliba soo jeedintii anigoo Aamune Ibraahim Dhakhtar. Dhinaca kamaradda waxaan u mahadnaqayaa inta Ilaahay ka sokaysa oo iga caawiyey, Cawil Cabdikaahin. Intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaaja, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, markii nabadaynu joogno la'aantood.
La'aantood, la'aantood lama heleenba. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleen.